بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. إلهي سبحانه وتعالى u naxariisto walaalkeen Nuur Maxamed Gaabow oo ku magac dheeraa Nuur Farey, gaashaanla sare Nuur Farey. Ilaahi subxaana watacaala u naxariisto taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee ka shaqeynayeen gobolka Shabeellada Hoose intiisa badan, laga bilaabo Sabiidi Caanoole ilaa iyo degmada Marka ee caasimadda gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha wuxuu ahaa nin haliyey ah, geesi ah, aanan ka nixin kana cabsoonin cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta ah, mar walbana naftiisa u hurayey siduu deegaankiisa iyo dadkiisa uga difaaci lahaa nabadiidka dhibaatada ku hayaan. Taliyaha wuxuu ahaa nin nabadoon ah, ka shaqeeya sidii nabadda iyo wada noolaashada dhabta ay u noolaan lahaayeen dadka gobolka Shabeellada Hoose ama deegaanada uu ka shaqeynayay. Intaba ma uusan ahayn keliya qof marti ka ahay, wuxuu ahaa dad bulshada la dhaqma, bulshada isku keena, bulshada sidii ay nabad ugu wada noolaan lahaayeenna ka shaqeeya, wacyigelin dhan kasta ku saabsanna u sameeya. Wuxuu ahaa qof la wadaago mar walbaba haddii ay dhacdo in ay dadka la soo gudboodaan xaalado kala duwan, abaar ha ahaato ama ha ahaato xaalado colaadeed ama ha ahaato fatahaadaha ka dhaca deegaanada, intaba waa uu la wadaagayay taliyaha, wuxuuna ahaa qof garabkooda istaaga mar walbaba. Waqti badanaan soo wada shaqeynay, deegaano badanaan ka soo wada shaqeynay. Tii ugu dambeysay waxay ahayd deegaanka lambar 50 ilaa iyo inta udhexeysa Awdheegle oo aan wada tagnay, aan howlo badan ka soo wada fulinay, dhexdhexaadinta beelo walaalo ah oo ay dirir meesha ku dhex martay amase shaqaaqooyin ay ku dhex martay aan ka soo wada shaqeynay. Marka nin la iloobi kara ma aha, cadowgana cashiro lama ilaabaan ah ayuu u dhigay. Meelo badan ayuuna ka soo shaqeeyey ilaayo deegaanadii uu ka soo jeedo Hirshabeella uu ka soo shaqeeyey, haddana uu ka yimid asoo aanan reerkiisii iyo xaafadiisa aadin ayaa haddana wuxuu soo aaday gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo uu kaga qayb galayay howlgalladii deegaanadaasi loogu xoreyn lahaa ama looga hortagi lahaa cadowga nabadiidka. Arrintan dhacdadan dhacdayna insha Allah waxaan rajeyneynaa in baaritaan dhaban lagu sameyn doono, hay-adaha dowladdan ay ku sameyn doonaan, jawaab rasmina laga soo saari doono. Laakiinse waa fal fulaynimo ah ee cadowga shirqool u maleegeen ayuu ahaa. Qof walbana waqti ayuu leeyahay, maalintii lagu madlayna maalina kuma darsanaysid, saacadna kuma darsanaysid, waqtigaas ayaa ku dhimanaysaa. Marka waxaan uga tacsiyanaa halkan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Shabeellada Hoose, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii iyo tolkii uu ka dhashay iyo qaranka Soomaaliyeed, ciidamadii uu ka tegay, taliyihii maxalla uu guutada u ahaa, dhammaantooda guutadii oo dhan iyo ururadii qeybahooda kala duwanba. Waxaan uga tacsiyeynayaa geeridaasi ku timid walaalkeena. Si raganimo leh, geesinimo leh ayuu ku dhintay, balse cadowga ummadda Soomaaliyeed ayaa si dhuumaaleysiya oo fulaynimo ah oo arxandarraa ay ku dileen. Marka waxaan leenahay geesi waa midka shahiida kuna dhinta isagoo waajibaadkiisa gudanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.